Qof kale ayaa wuxuu leeyahay, waxaa jira wiil aan wada joognay 5 bilood, dhaqan wanaagsan ma aanan ku arag, taas oo durbaba igu keentay in aan ka muraal jabo iyo in aan ka karaahsado agjoogiisa oo aan dan ka gelin. Marka sheikh, aniga oo ka fogaanaya inuu dembi iga soo gaaro karaahiyada aan karaahsaday agjoogiisa, ma ka dalban karaa furiin?
Alxamdu lilah. Horta dadku markay isguursanayaan, say quluubtu wax israbo oo isjecel u noqon karto, bay haddana quluubtu intay kala boodo isnici kartaa iyadoon wax ceebaba jirin. Nabigeena aleyh sala allahu aleyh alih wasalam dadka waa ka tilmaamay ee yidhi: alwarwaaxu junuudu mujanada, famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakala minha ikhtalaf. Arwaaxdani waa junuud Ilaahay abuuray bay ahayd oo jirtay oo makhluuq ahayd inta aan jirkan la gelinin, in adigaba lagu abuurin jirkaaga bay ruuxdaadu abuurayd, arwaaxduna umam is aragtay ahaan jirtay. Markay jirka gasha kadib, labadii arwaaxdoodu istaqiinay intaan jirkooda la gelinin, markay is arkaan durbo way isfahmayaan. Labadii aan isaqooninna walaalaba ha noqdaane, markii ruuxdii la geliyo way kala boodayaan. Saa darteed waxaa arkaysaa laba maanta isu timidood weligeed inay isyaqaanaan aad moodeyso, arwaaxdoodaa istaqiinay intaan jirkooda la abuurin la gelin. Laba walaalo ah oon isugu bixinna waad arkaysaa, arwaaxdoodaan isaqoonin. Marka quluubtu way kala didi kartaa. Haddaba gabadhu haddii intay ninkii sabab kastaba ha keentee nafteeda ay ku kari weydo oo naftu ay diiddo, dalaaq iyo fariin way dalban kartaa. Xilliga nabigeena dhacday sala allahu aleyh alih wasalam, Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo saxaabi ahaa, sida Imaam Albukhaari fii saxiixi keyrkood warinayaan, bay xaaskiisii nabigu u timi sal alay wasalam. Markaas waxay rasuulka ilaahi oo Thaabit laa actibu calayhi fii diinin walaa khuluqin, diintiisana kuma dhaliilsani, dabeecad iyo dhaqanna kuma dhaliilsani, laakiin waa nacay. Walaakinii akrahu lkufra fi lislaam, anoo muslima xuquuqdiisii inaan gudan waayaan ka baqayaa. Laa ana walaa Thaabitun bay hadalada ka mid ahaa, aniga Thaabit isma arki karno, indhahaygu inay arkaan ma doonayo, waa nacay, naftaydaa ka soo booday, ma doonayo. Laakiin waxay saas tahay kumayna xadgudbin. Waxay tihi diintiisana kuma dhaliilsani, dabeecadna kuma dhaliilsani, laakiin waan ka soo booday. Marka waxaan ka baqayaa anoo muslina xuquuqdiisa inaan gudan waayo, man xaqiisii ku kufriyo. Ninkoon haweentu xaqiisi gudan weydana in kufri lagu magacaabo, nusuus kale nabiga ka sal slam, watakfurna alcashiira waa kii la yidhi. Nabig alay slam markuu arkay gabadhu meeshay taagan tahay, Thaabit wuxuu yidhi: beer weyn, xoolo badan buu ku siiyo, aad buu kuu jeclaaye, xoolihiisii muu celinaysaa? Markaas tiri: xoolaha dhan waan hayaayo, waa celis. Thaabit buu u yeero, wuxuu yidhi: warniyahow, beertaadii weynadii iyo xoolihii fiicnaana qaado, gabadhan iska sii daa. Halkaa nabigu wuxuu qiray sal alay wasalam hadday quluubtu soo kala boodo inay tahay furitaan la kala dalban karo. Gabadhiina xaq malid ma dhihin oo ma canaanay nabigu sal alay wasalam. Wabillahi towfiiq.